Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka uu jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Akshay Kumar, filimkiisii Kesari Chapter 2. Chapter 2 xalay waxaa lagu dhawaaqay xilliga hore filimkan in maanta wixii laga bilaabo tigidkiisa la gedi doono 99 rubi, saaxiibayaal. Taasna fadeexa weyn oo usoo hoyatay actorka lagu magacaabo Akshay Kumar. Waxaa la isdhahaya filimkan sida filimkii oo wuxuu u gedmaa filimkii lagu magacaabayay, ii sheega, filimkii Vicky Kaushal hogaamiyaha oo ka ahay Chhaava camal u gedmaa, maadaama biopic iyo taariikh uu yahay. Sidaa darteed marka arrinkii hadeertaan xoogaay waa cunto min la-dahay. Markii la fiiriyey bahasha multiplexka xalay, shaleemooyinka waa ay baneeyeen, waa ka kala dhuunteen, saaxiibayaal, maadaama filimkan multiplexka oo keliya laga daawanayo, single screenska Cinedola iska haystay. Marka reer multiplexka diasporaha oo lacagta haysto waa fariin goosteen, saaxiibayaal. Waxay dhaheen annaga shaqooyinkeena iska aadeynaa, nabad iyo warsan Akshay Kumar. Sidaa darteed marka xaaladda ayay arkeen team Karan Johar, waxay dhaheen filimkeena 99 rubi waa tigidka, wasalaamu calaykum, ha lagu soo yaacaa ka dhacda. Marka sidaa darteed marka markii halkaas 99 rubi laga dhigay, sumcadda Akshay Kumar marka waa haddii intee tagtay mataqaanaahay, sagxadday sii socotaa, sagxadda waa tagtay, soo laabasho xataa haba yaraa tahay malaha. Filim hogaamiye uu ku yahay 3 maalmood oo keliya tiyaatarka uu saaran yahay ee si caadi tigidka loo iibsanayo, ee haddana maalintiisii afraad tigidkiisa 99 rubi laga dhigay, waxaa laleeyahay sumcad xumo kale ku dhacday ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, saaxiibyaal. Halkaas markay xaaladda marayso, line upkiisa marka aan fiirina afarta filin oo soo socoto. Filimka koowaad waa Housefull 5, waaba film lagu tashanayo aan inaba aan caadi ahayn, Sajid Nadiadwala uu soo saaro uu ka yahay. Kan waxaa waaye kan 500 laga rabaaba. Housefull 5 waa last. Housefull 5 waa filimka ugu dambeeya, taxanaha ugu dambeeya waay. 500 oo crore laga rabaa. 500 oo crore hadduu soo xiri waayo Akshay Kumar, waxba iskuma hayno. Filimkas labaad waa Jolly LLB 3, Arshad Warsi, Akshay Kumar ayaa isla wadaan iyo Huma Qureshi, waana filim kale oo taxanaha oo qeyb saddexaad eh, waana Jolly LLB qeybihiisa saddexaad, saaxiibayaal. Kanna waxaa laga sugaa 500 oo crore. Hadduuse keenin, waxaa waaye 300 oo crore asagana waa laga sugaa. Filimka saddexaad, Welcome to the Jungle. Welcome filimyada la dhahayay, qeybta koowaad Akshay Kumar sameeyey, qeybta labaad John Abraham ayaa sameeyey, qeybtan saddexaadna Akshay Kumar ayaa kusoo laabtay. Marka asagana qeyb saddexaad waa taxane. Saddex filim oo isku xiriira oo taxanaha ayaa ninkan odaga u diyaarsan. Dhanka kale, filimka saddexaad waxaa waaye Bhoot Bangla, Priyadarshan ayaa directorke. Filimkaana film uu ku tashanayo waa Akshay Kumar inuu kusoo laabto oo rabo tiyaataradana qaylo fara badan oo ka kiciyay. Marka Kumar filimkan horta Kesari Chapter 2 waa ku daayey. Afartan filim kale ayaa laga rabaa ninkan odaga in uu kusoo laabto, saaxiibayaal. Hadduu soo laabasho uu sameey waayo Akshay Kumar, waxaa laga yaabaa tanaasul inuu sameeyo, filimada lacagaha lagu suubinayo xataa inuu hoos u dhigo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, tiimka lagu magacaabo The Raja Saab ama tiimka filimkan iskale ee lagu magacaabo People Media Factory waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, taageerayaasha Prabhas iyo dadka u hamuuqaba filimka lagu magacaabo The Raja Saab in ay teaser teaser inay ku maaweeliyaan ayay rabaan, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Prabhas dalka waa iskaga tegay Hindiya, wuxuu aaday dhankaas iyo Talyaaniga, wuxuuna u aaday in uu soo nasto, maadaama hadda kahor mar gacanta ay wax ka gaareen. Filimka Fauji xataa oo shaqadiisa oo waday waa oo ka tegay, wuxuu yidhi aniguna siinaa aadaa, nabad iyo warsan. Marka ninkan odaga waxaa lagu soo waramaa, maadaama taageerayaashii sanadkan 2025-ta wax filana aysa heleynin, oo markii ugu horreysay muddo kadib ay tahay in hal sano oo si toos u maqnaada ninkan odaga, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, teaser yar oo kala kacsan ayaa waxaa lagu maaweelinaa taageerayaasha Prabhas. Midaas waa iga haysiin. Tiimkii kale Fauji ayagana way imaadeen, waxay dhaheen annagana kaarto saxan, first look oo dhammaystiran oo macaan iyo walaa magaceeda ayaad helaysiin ayaa layiri, iyo taariikhda filimkan tiyaatarka la saari doono. Intaas hadday isku helaan, waxay ila tahay xoogaa waa qancayaan. Sanadkan poster poster iyo teaser teasera lagu maaweelinaa adi iyo first look iyo kaarta kaarta iyo waxaas. Taageerayaasha Prabhas niman la celi kara maaha. Prabhas ay daba kaceen, unstoppable so u noqda asagaba, ayagana unstoppable ay noqdeen, lama joojiyaalay wixii dhan noqdeen. Marka taageerayaasha Prabhas ayaa waxaa laleeyahay labadaas warbixin ayaa hadda usoo baxday, waana la qanci doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ajay Devgan, wiilkuu adeerka uu ahaa ee lagu magacaabaya Amaan Devgan, asagana wuxuu soo wataa wiilkan filim kale ayuu soo wadaa, maadaama filimkiisii Aazaad tiyaatarada uu ku fashilmay. Hadda Ajay Devgan ayaa filim soo saaro u noqonaya, saaxiibayaal. Devgan Films shirkada lagu magacaabo Iyo Panorama Studio, labadaa shirkadood oo Ajay saaxiibo ay yihiin, Ajay midna uu leeyahay, midna kalena saaxiibo ay yihiin, ayaa ka kaashan doona wiilka lagu magacaabo Aman Devgan in ay filim usoo saaraan. Haddii filimkiisii Aasaas soo dhaweey fiican oo heli waayo, filimkan hadda ayuu gacanta ku dhigay ayaa la leeyahay. Directorku waa yaryahay, waa iska boloketi, sheekaduna waa comedy iyo horror isku jirta. Ayaantan waxaa waaye Bollywoodka film horror oo shactaraale ka gedmooyeba Bhool Bhulaiyaa si loo arkay saddexdiisa qayb si loo arkay ilaa ay hadda waxaa laleeyahay noogu tuura leh shactare iyo comedy. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo Maddock Films ayadana waad aragteen, comedy iyo bahalkii iyo horror iyo waxyaabahaas ayay tiyaatarada ku qabsataa. Waad aragteen Bhediya, Munjya, Stree 1 iyo Stree 2 waad aragteen. Hadeertaana kuwo kaloo badan ay soo wadataa sida Tamaa iyo filmo kale ayay soo wadataa. Marka sidaa darteed Aman Devgan waxaa layidhi shactaro shactaro iyo horror iyo waxyaabahaas la gedmi karo Bollywoodka layidhi, jeceel jeceel iyo waxaan iska dhaaf. Marka hadeertaan filimkan shabakada Devgan Films ayaa maalgelinaysa iyo Panorama Studio. Sheekadana waxaa kasoo hagaajiyay ayaa laleeyahay, ama kasoo aqriyay ama kasoo narration gareeyey Ajay Devgan ayaa soo habeeyay ayaa laleeyahay. Marka wiilkan wuxuu rabaa in uu meel uu kasoo baxo wiilka oo adeerka oo u yahay saaxiib. Magacana waaba loo diiwaan geliyeyba, Jhalak Dikhla Jaa la dhahaa, Jhalak Dikhla Da ayaa la dhahaa. Magaca xum arhindiya, magac xumaa kolley magacaasaa la dhahaa saaxiibayaal, oo magaca sawirka ku dhex qoran ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka shaqooyinkana goordhow ayay bilaaban doonaan duubista, maalmaha nagu soo socdana duubista ayaaba horey ka bilaaban doonta saaxiibayaal. Dhanka kale ninkii Kartik Subbaraj ahay waa iskeena saaxiibayaal, soo u joogay wuu soo dacsaday ninka odaga ahay. Filimkii Kanguva waan ogeyn waqooyiga Hindiya markii la saaray waa la yaababa, waaba albaabada shaleemada lasoo xiray. War waxaan filin miyaa? Waa la qeylinoyaa, qeylo lee soo socota lee layidhi. Ayadoo waqooyiga Hindiya Suuriya oo saas ku sameeyey laga nacay ah, haddana filimkii shalay la dhahayo koonfur Hindiya oo keliya ayaa laga leeyahay aawa waxaa laga dhigay pan India movie, af Hindiya lagu codeeyey. Isla markii Bombaya tageen baalkii ninka lagu magacaabo Kartik Subbaraj iyo Suuriya, waxaa la isku soo sawiray ninka shirkadda iskale lagu magacaabo Pen Studio aa la isku soo sawiray. Waxaa layidhi xuquuqda filimka lagu magacaabo Retro anaa adaaba gadataaba la yidhiba. Pen Studio ayaa hadda canjaladahaas la wareegtay dhanka waqooyiga Hindiya saaxiibayaal. Meeshaasna waxaan u maleynaya in lagu kala cararo la yidhaah haddana Suuriya Kanguva qaadkaaga taagneyne, haddana Retro oo meel loo raaca lahayn maa noo keenta maa la dhihi rabaa, ma ogi. Laakiin ogaada, Suuriya markii Kanguva oo ka burburay wuxuu ballan qaaday filim dambo pan India movie in uusan sameynin, laakiin hadda filimka waa lagu gaada, waa loo hoosgeliyey adiga filimkii film koonfureeda looga dhigay, laakiin af Hindiya haddana dib loogu codeeyey. Marka ma asaa diidi karo? Asaa toora le waaye, waa lagu codeeyey. Marka waqooyiga Hindiya ayaa laga daawanaa filimka lagu magacaabo Retro 1da bisha May. Tiyaatarada badan horta ma helaayo. Ajay Devgan iyo waxaa kala qaadan doona oo Rito wato iyo Sanjay Dutt oo wata filimkii lagu magacaabo Dabudni ayaa waqooyiga Hindiya tiyaatarada ugu badan kala qaadan doona saaxiibayaal. Marka kolley waxaa cusub in Kanguva af Hindi lagu codeeyey, shirkadda Pen Studiona ay la wareegtay dhanka cajalada qaybinta qaybta waqooyiga Hindiya saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa iisoo haray ninkii lagu magacaabayo Mammootty. Mammootty madaalo waay, Mammoottiya ar Mammootty madaalo waay. Mohanlal maxaa u diiday Mammootty oo kale inuu noqdo Mammootty ja? Hadda film uu director uu ka yahay waxaa isla marka shaqadiisa la bilaabay isbuucii hore. Nin lagu magacaabo Nitish Saadaaf director lagu magacaabo ayaa shaqadiisa uu u bilaabay filimka. Isla markii shaqada markuu u bilaabo waxaa la leeyahay waa la joojiyey, marxalada roobab mihigaana oo ka dhacaya dhankaas iyo gobolka Kerala awgeed ayaa loo joojiyey ayaa la leeyahay. Tiimku hadda waxay qorsheynayaan in ay soo aadaan magaalada Gooji, magaalada Gooji gudaheeda inay soo aadaan ayay qorsheynayaan ayaa la leeyahay saaxiibayaal. Roobab mihigaana ayaa waxaa ka dhacay xuduudda koonfureed ee dhankaas iyo Kerala oo la leeyahay Tamil Nadu ayaa roobab waaweyn ka da'een. Sidaa darteed tiimka halkaas ayay joogeen, marka waa isaga soo sharaacdeen ayaa laleeyahay. Gudaha magaalada Kochi ayay soo aadeen si halkaas ay uga dhammaystiraan jadwalkii qabyada ahay oo bilowga ahay, si ay uga dhammaystiraan saaxiibayaal. Haddaba ninkan filim Baasuuka la dhahay ayaa tiyaatarada u saarnay, xaguu ku dambeeyey Baasuuk? Haddaba Baasuuka 10 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay marka shala laga reebo. Filimkaas 12 crore oo keliya ayuu soo xareeyey. Tiyaataradana waxaa ka qabsaday wiilka lagu magacaabo Naslen, wiilka lagu magacaabo aa tiyaatarada ka qabsada saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Naslen wuxuu la yimid filim Gymkhana la dhahay ayuu la yimid, oo adigu magac xaafade waxyaabo isku jiro, magac dhib badan oo ahay, laakiin Gymkhana ayaan kasoo qabtay. Macnaha Gymka Kanawa waa magac, gymna waa gymkii aad taqaaneen oo biraha la qaaqaaday aalamiitada, kanaana magaca waaye. Marka Gymkhana ayaa la dhahaa magaca filimka. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Filimkaasaa isla 10-ka Abriil tiyaatarada lala saaray. 44 crore ayuu 10 maalmood uu kusoo xareeyay filimkaas wiilkaas Naslen wato. Naslen waa markii labaad tiyaatarada oo bus uu ka kicinayo. Marka Baasuuke kaasaa cariiriyey. Marka kolley filimka Baasuuke average unbuu noqon karaa maahane, laga sugi maayo inuu noqdo super hit weyn. Haddii lacagtiisa uu soo xareeyaba xoogaay ayuuba alxamdulilah leeyahay. Hadda average uma dhowo oo ugu yaraan 20 crore meelahaas ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Hadeertaana 12 crore oo keliya ayuu filimkan dibad iyo dal uu keena, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub, asagoo filimkiisa tiyaatarada oo ku dhiban ayuu haddana filim kale sameyntiisa u bilaabay, shaqadiisana waa ay socotaa. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan odagaa wiil shaqo waaye. Dhanka kale, Dhanush filimka uu directorka uu ka yahay ee lagu magacaabo filimka hogaamiyaha uu ka yahay oosan directorka uu ka ahayn oo Mari Selvaraj oo directorka uu ka yahay lagu magacaabo Dhanush, filimkiisii 56aad waxaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Dhanush markii uu soo dhammeeyo filimkiisii 54aad iyo 55aad, markii uu soo dhammeeyo ayaa shaqada filimka 56aad la bilaabi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Waa idlaay kaday markuu soo dhammeeyo Kubera oo soo dhammeeyo filimkiisi 56aadna oo filimkiisi 55aadna oo soo dhammeeyo, oo ah filimka Tere Ishq Mein oo Bollywoodka, markii uu soo dhammeeyo ayuu bilaabi doonaa filimkan lagu magacaabay Mari Selvaraj. Filimkanna waa filim taariikh ah oo aan inaba aan caadi ahayn, waa saaxiibyaal. Sidaas sawirka ugu jeedaan, hadda ka horna mar ayaa idiin soo gudbiyey. Mari Selvaraj wuxuu yidhi: "Filimkan filim kale kuma dhex duubi kartid, waa taariikh, waa film biopic ah, inaad iga mashquusho ma rabo, waa inaad si gooniya igu timaadaa." Marka Dhanush wuxuu yidhi: "Filmaantaas markaan soo gebagabeeyo ayaan si toos u imaanaa." Marka hadda waa laisku afgartay filmaantaas markuu soo gebagabeeyo kadib in shaqada filimkan la bilaabo, saaxiibayaal. Yaani inka iloobine, isla Kartik Subbaraj ayaa haddana wuxuu wax iga yaabiyey sheegay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa ma aqaan, directorkan waxbaa ka qalda. Directorka horta director weyn waa la iskuma hayo, laakiin isagoo xayeysin u sameynaya maanta filimkiisa wuxuu yidhi: "Filimka aan directorka ka ahay ee Retro lagu magacaabo oo Suuriya atooraha uu ka yahay wuxuu ka sheeka fiican yahuu yidhi filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka yahay." Marka wuxuu dhahay: "Ajith Kumar aniga filimkiisa caayi maayo, asagana caayi maayo, filimku waa filim tiyaatarka ka gadmaayo, blockbusterna kusii dhow." Laakiin wuxuu dhahay: "Ajith Kumar filimkiisa waa daawada, sheekadiisa waan arkay, filimkeygana aniga ayaa sameeyey, sheekadiisana waan arkay." Marka wuxuu dhahay: 100% filimkayga Retro aa filimka Good Bad Ugly ka fiican uu yidhi, waadna arki doontiin uu yidhi. Tiyaatarka markii la saaro waa loo sacbatumi doonaa ayuu yidhi, waa loo istaagi doonaa. Marka sidaa darteed haddiiba Kartik Subbaraj uu dhahayo filimkan tiyaatarada blockbusterka kasii noqonayo, lacagihiisana intiisa badan soo celiyey, filimkayga ka fiican yahay hadduu dhahoyo, marka kolley ninka waa nawaabsanaya, wuxuu la yimaado waa arkayna. Ninkaana aamin ma leh, aamin ma laha ninkaan. Adiga hadda ka hor filimka Game Changer wuxuu yidhi, mataqaanaa, oo Ram Charan hogaamiye ka ahaay, wuxuu dhahay: "Filimka Game Changer markaa tiyaatarka daawo aad aadiinuu yidhi, waad u xiisi doontiin uu yidhi, oo kursiga kama soo kici doontiin markaad filimka dhammaysatiin, waa ku laalaabaysiin uu yidhi, maalin walbo waa usii soconaysiin filimkaas xamaasadda iyo xiisaha uu leeyahay oo keliya bisba." Filimkaa aragno waaya oo wuxuu ahay wuxuu gudub aan aragnay. Marka directorkan asagaa sheekada filimka Game Changer directorkaana qora Kartik Subbaraj. Marka wuxuu asigu ku dheelanaya maalin walba uu noo faaninaya. Marka anaga faan ma ku jiri karnahe, waa arkaynaa. Laakiin Retro kolley hal isbuuc oo keliya ayaa ka dhiman tiyaatarada la saari doonaa. Marka kolley annaguna sheekadiisa markaas ayaan xaqiijin doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.